Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqanaya Maraykanka 9-ka bisha Meey ee sanadkan 2024, waxaa sidaasi sheegay sarkaal Turkish ah, taasi oo dhabaha u xaadhaysa kulankii ugu horreeyey ee uu ku yeesho Aqalka Cad xilligan maamulka madaxweyne Joe Biden. Booqashada Washington ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Erdogan tan iyo sanadkii 2019-kii, markaasi oo la kulmay madaxweynihii hore ee xilligaasi Donald Trump oo ay lahaayeen xidhiidh wanaagsan. Tan iyo doorashadii madaxweyne Biden sanadkii 2020-kii, Ankara waxay raadinaysay kulan kale oo foolka foola. Xidhiirka labada dal ee ka wada tirsan xulafada NATO oo muddo isku khilaafsanaa arrimo kala duwan ayaa soo hagaagaya tan iyo markii Ankara ay bishii Janaayo ogolaatay xubinnimada Sweden ee NATO kadib 20 bil oo dibudhac iyo niyadjab ku keenay Washington. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa weli sii jirta oo ay qayb ka tahay waqooyiga Suuriya, halkaas ciidamada Maraykanka ay xulafo leeyihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Ankara u aragto argagixiso. Washington ayaa sidoo kale caddaysay inay Ankara wax badan ka qabato sidii loo joojin lahaa badeecooyinka u socda Ruushka ay sheegay in loo isticmaalo dagaalka Moscow ee Ukraine. Sarkaalkan ayaan wax faahfaahin oo dheeri ah ka bixin socdaalka, balse wuxuu sheegay in madaxa ugu sarreeya sirdoonka Turkiga ee Ibrahim Kalin uu kulamo kala duwan la qaadan doono xubno aqalka sare ka tirsan ee Maraykanka, uuna kala hadli doono socdaalka la qorsheeyey iyo arrimo kale oo xidhiirka labada dhinaca. Khamiista iyo Jimcaha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka difaaca Yaasir Golar ayaa sidoo kale la kulmay wafdi Maraykana. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay Washington ama safaaradda Maraykanka ee Ankara oo ku saabsan booqashada Erdogan. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Biden iyo Erdogan sidoo kale u badan tahay inay ka wada hadli doonaan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo ay jiraan hadallo kale oo Erdogan ku dhaleeceeyey ficilada Israa'iil. Biden iyo Erdogan ayaa sidoo kale ka wada hadli doona iskaashiga difaaca labada dal ay ku jirto ansixinta dhowaan Turkiga ugu ogolaaday iibsashada diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-16. Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.